بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. 13-kii bisha waxaa hadlay guddoomiyaha barakacayaasha hay-adda Somaliland, mudane Cabdikariin Xinif, oo afka xukuumadda ku hadlayay. Wuxuu sheegay 10,000 oo qoys oo barakacayaashii reer Somaliland ah ee xoolahoodii iyo dadkoodiiba ay ku leedeen abaartii dalka ka dhacday inay soo food saartay biyo la-aan baahsan. Maalin kadib hadalkaa xukuumadda ka soo baxay, waxaa isna hadlay oo ka hadlay saxaafadda xildhibaan Xasan Shaar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay agabkii wadooyinka caasimadda inay ku jiraan oy dhisayaan wadada madaxtooyada galbeedka looga dhisayo madaxweyne Biixi. Waxaa sidoo kale aad ka warqabtaan dhowr labaatanka bisha inuu shirkii Kulmiye ka qabsoomi doono magaalada Boorama. Marka koowaadka xisbi ahaan annagu waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryanaa ummaddiisa, ummadda Somaliland ee baylahda iyo balanbalkaa biyo la-aani soo wajahay. Annagu dunida iyo deeqbixiyayaasha waxaanu kaga kalsoonnahay Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa, iyadaa lagu baahi baxaya. Waxaan leenahay allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa yaa raxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ha inoogu deeqo. Iyadoo intaasoo dhani ay jirto, waxaa cajiib ah oo caqliga dadku cayn walba u sawiran karaya madaxweynaha dalka maanta taladiisa hayo Muuse Biixiye 10,000 oo qoys oo biyo la-aani soo wajahday oo balanbal nololeedii gobollada bariga ay ku haystaan. Dareenkii mas-uuliyadeed ee dadkan iyo dalkan uu ugu dhaartay inaanu muuqanin. Hogaaminta dhabtaa kumay fikirteen daar dhiso dadkiisoo biyo la-aan u baktay, oo weliba xukuumaddiisii ay sheegayso ku baaqayso. Waxa u ekayd lacagaha ku baxaya shirarka maanta Kulmiye ku qabanaya Boorama uu la tegayo dadkaa baylahsan kow in biyo lagu siiyo. Waxa u ekayd inuu roobdoon qaranka ugu baaqo. Waxa u ekayd inuu cagihiisa ugu tago dadka mas-uuliyaddooda uu madaxa ku qaado. Laakiin ayaan darra dee ma muuqato. Waana sawirka dhabta ah ee hogaaminta dalku bixinayso. Bishu 17 bay maanta ku socotaa. Shaqaalihii dowladda qaranka u shaqaynayay badidooda wax mushaara ma helin. Waxyaabaha cajiibka ah ee aqliga dadku aanu liqi karin. Intaas markaynu ka nimanno, ummadda Somaliland markay hogaamiye dooranayso, uma doorato kursigu inuu noqdo madal laga macaasho ama meherad maal laga helo. Ummaddani waxay tabaysaa wadday tabaysaa, waxay tabaysaa biyay tabaysaa, waxay tabaysaa caafimaad bay tabaysaa. Waxaana tusaaleedu ku filan madaxtooyada oo in ka yar 50 tallaabo cusbitalka weyne Hargeysa u jiro in wasiirkii caafimaadku markuu bukooday cusbital gaar loo leeyahay la dhigo. Meesha wasiirkii caafimaadka mas-uulka ka ah ee cusbitalka mas-uulkiisa ka ahaa uu isku aamini waayey cusbital bareefada uu dhigay, dadkeediina biyo la'aan ay u baktayayaan. Agabkii dowladda hoose ee hooyooyinka uurka leh basaska raaca ee godadka wadooyinka, yacnihii wadooyinka godadku aad mooddo inay ka qodan yihiin maraya, In la yidhaahdo qasri Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse Biixi dhisanayo ayay galeen. Yani waa aqliyadda dhabtaa ee dalka taala. Fili maayo inay garasho darra tahay, laakiin waa bareedh aan mas-uuliyadda qiimaheeda la fahansanayn. Waxaan ugu baaqaynaa dalkan adaa lagu doortay ee mas-uuliyadda ilaahaaga uga boqo oo dadkaagan dayacan hoos u eg oo lacagaha shirarka ku bixinayso, lacagahaad leedahay madaxtooyaha laygu dhiso, caafimaad geli oo biyo geli oo waddo geli oo baylahda bulshada haysato hoos u eg. Waxaad ka warqabteen xukun ku dhacay jaraa'idka Foore. Inta haddaan sheegay buu Foore sheegay. Wuxuu qoray muxuu ahayd baylahda bulshada iyo ciddii mas-uulka ka ahayd inay wax kale ku foogantay. Waxyaabaha cajiibka ah ee la yaab kale waxaa ka mid ah magaca madaxweynaha ayaad dhammaystiri weydeen. Waxay daliil u tahay in la saaray dhabbadii cagta, la saaray dhabbadii kelitalisnimada. Magaca madaxweynaha dhammaystiri weydeen haddii xukun uu ku dhacayo balbartaa yani dalkan iyo dadkan ay u socdaan la garan maayo. Xorriyatul qowlkii baa lala dagaalamayaa, xuquuqaadkii asaasiga ahaa ee qoraal iyo qowl baa lala dagaalamayaa. Waa carjuuqleh. Waxaa la yaab lahayd garsoorihii xukunkaa ku riday inamada oo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa ah, maalin kadib haddana inuu shir jiraayad qabtay. Xeer muslin iyo mid gaal toona kuma taallo qof xukun riday oo laba daraf oo midna dhibana ahaa midna dhib uu ka cabanayay u garnaqay oo xukun riday inuu haddana isagu afayanu noqdo maxaa tahay xukuumaddii. Yacni haybadda garsoorka meelna kagama jirto. Guddoomiyaha waxaan filayaa aqoon darro kama aha, laakiin waxaanu ognahay xisbi ahaan haybadda garsoorka in madaxtooyada laga baabiinayo oo la doonayo sallad waxa iyagu rabaan garsoorka ugu fuliye laga dhigo. Sikin kastaba malaayiin telefoon oo madaxtooyadaabaa garsoorayaasha ku soo dhacaya. Madax bannaanidii garsoorkiina madaxtooyadu la dagaalamaysa. Foora hibafur buu yahay la dagaalanka xorriyatal qowlka, waana cadaalad darra xukunka ku dhacay. Maxkamadda rafcaankuna dib bay u eegi doontaa. Wuxuun baan ku ururinayaa hadalkayga. Shacbigu uma baahna carjuuqleh oo xaqaaga dastuurigaa ka hadal. Shacbigana wuxuu u baahan yahay daryeel bulsho iyo dad iyo dareed. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.